Bismi illah, alxamdu lilaah, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin, wa sala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga gudbinayaa intii ku geeriyootay shalay oo ku shahiiday halkan, ama shaqaale ahay ama dad shacaba ahaa, oo runtii tiradooda ama askari ahaa, oo tiradooda runtii alxamdulilaahi aad iyo aad ay u yar tahay. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantay na Allaha bogsiiyo. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adihii amniga iyo ciidankii jooga xarunta gobolka ee durbaba ka howlgalay cadowgii isku dayayey inay ku waxyeeleeyaan dadkii masaakiinta ahaa, oo halkooda intaysan soo dhaafin meesha ayagii ku gumaaday. Lix ayaa soo weerarta ruux, mid isqarxiyey oo isku soo dhiftay albaabka yaraa, iyo shan ka dagaalamaysa gudaha ay ugu tala galeen inay muddo ku jiraan, laakiin saacado kooban lagu soo afjaray, kadibna la isgarab dhigay ayagii. Waa nasiib darro dhallinyaro Soomaaliyeed in maalin kastaba sidaas meydkooda la isu garab seexiyo, ayaguna ay leeyihiin gaalaan la dagaalamaynaa. Waxa waaye waa fikir qaldan. Cidda murtadka ay sheegayaan waa cidma yaa murtad ah yaan ahayn kalama garanayaan. Waa dad dhallinyarada la mira habaabiyo la dhumiyey. Waxaan leenahay Soomaalidu waa muslim, islaamka diinta islaamka ayay ku dhasheen, wayna ku dhaqmaan, waana dad ashahaato, waa dad qirsan Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo waxdaaniyada Ilaahay, waa dad soomoo salaado. Marka murtadka meeshay ka keeneen aan garala'nahay. Marka dhallinyarada yaryarka ayaysan ku dhuminin nimanka danleyda ah oo aan ayagu shahaadada soo raadsanin, laakiin ciyaalka yaryarka ah mar walbaba intay kiniini soo siiyaan yidhaahdaan orda shahiida, shuhadaad tihiina, Ilaah baa idin daalacanaya, orda dhimashadunbaa inkaaga dhiman jannadii dhahaayo. Waa nasiib darro runtii. Qof muslima dhiiggiisa daadintiisana laguma janno tago. Marka taas sidaas ayaan leeyahay. Intaa kadib waxaan ku maqnahay Sabtidii ayaan safar u baxay oo shaqo oo dalka Kuweyt ayaan aaday. Maalintii Axadda ayuu shirki noo furmay. Dhacdadan markaan maqalana safarkayna waa soo gaabinnay si aan maaragta aan ula qaybsanno dhibka shacabkayni wax ku yeeloobay halkan iyo shaqaalihii waxay wax gaareenba. Alxamdulilaah, ayaguna runtii aad iyo aad ayuu u yaryahay, dhibku u yaryahay. Dadkii meelaha uun derbiyada ka tallaabay ayaa uun xoogaa yaro wax gargaareen. Ayagaasna Ilaahay baan uga baryaynaa inay bogsoodaan. Hal wiil oo indhoolo ah oo Axmed Xasan la yidhaahdo oo agaasimaha baahiyaha gaarka ah oo camoolo ahaa ayay ku dileen dadka hortiisa meesha ku dileen. Isagana Allah u naxariista ayaan leenahay. Iyo dhowrka qofood oo kaleo shacabka ayadoo labada gabdhood oo kale ayagana sidoo kale Allah u naxariistaan leenahay, iyo wiilkii asgariga ahaa. Dhibku dhimashadu intaas ayay la eg tahay, 5 ilaa 6 ayaa lay sheegay. Marka calaa kulli xaal taasna sidaas ayaan leenahay. Ciidankuna waa dadaaleen, hawshaynana runtii mar walbaba nama baqdin geli karaan, manana baqdin gelinayaan. Hawsha ummadda aan u haynana kama gaabi doonno. Marka taasna waxaan leenahay qalbiga jidida ha ka dhigtaano. Waxaan aaminsannahay annagu ajalaan aaminsannahay, qof kastana wakhtigiisa ayuu dhimanayaa, qof wakhtigiisii galana wakhti loogu daraya ma jiro. Likulli ummatin ajal ayuu yidhi Ilaahay, fa idaa jaa ajalhum laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuun. Marka sidaas ayaan aaminsannahay. Waxaan aaminsannahay inamaa takuunu yudrikumulmowt, mowdka inuu nahleelayaan aaminsannahay. Marka calaa kulli xaal nama baqdin gelinayaan howlaha ay ku jiraan shabaabka ama qolyaha khawaarijta ah, laakiin waxaan u dardaarmayaa oon kula talinayaa intay goorugoor tahay ha isaga soo toobo keenaano. Dadka Soomaaliyeed oo walaalahooday baabi'inayaanna Ilaahay dembidhaaf ha weydiistaano, dadkoodana ha ka mid noqdaano. Taas ayaan leeyahay.
Marka waa mahadsantihiin idinkana in allay intii soo gurmatay, inta telefoon nagula soo xiriirtay, inta soo booqata xaruntoo timiday, iyo inta maaragtay dhaawaca nala booqanaysay, iyo cisbitaal Digfeer dhakhaatiirtiisa iyo maamulkiisaba ayagana waa u mahad celinaynaa. Marka waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.